Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Waxaan ahay Fuaad Cabdisaaq Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaanahanba markaa la hadalhayay. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland iyaduna waxa ay dhankeeda ka hadashay wadahadaladaasi Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya udhexeeya. Warbixino ayaan markaa idinkaga hayno barnaamijkayga ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aad subaxnimadan saaka barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin taaka dhulkeeda ka mid ah, waa sida ay hadalka u dhigtay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale dad ku dhintay dab isagu markaa ka kacay magaalada caasimadda ee Dhaka ee dalka Bangladesh, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Putinka Ruushkana waxa uu Maraykanka ugu hanjabay hub cusub oo uu isagu markaa samaystay. Warbixinada iyo markaa warbixinadii dhinaca wargeysyada ayaan sidoo kale barnaamijkayga ka marnay. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaaba ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dhankeeda markaa ka hadashay wadahadalada markaa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dhexeeya ee bilowday haatan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay socdaan dadaalo ku aadan in ay dib u bilowdaan, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan dhab u heshiisiinta qaran ee ama dib u heshiisiinta qaran ee dalka ka hirgeli doonta. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal badan lagu bixiyo lama lagu bixiyey sidii loo baajin lahaa loona heshiisiin lahaa colaadihii ka jiray deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana uu tubta siyaasadda loo dhan yahay markaa qeybta wasaaradda arrimaha gudaha ku xusay halbeegyada dhaqangelinta dhabta u ah heshiisiinta qaran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadisay sida madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow yeeshaan oo ay markaa wada hadlaan oo arrimaha jirana wada hadal lagu dhameeyo. Dhanka kale daawadayaal, madaxtooyada ama madaxtooyada Somaliland aan iraahday ayaa waxa ay dhankeeda sheegtay arrimaha marka ama ay ka hadashay wadahadalladan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda ama maamulka Somaliland iyagu markaa la filayo inay dhex maraan. Madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadashay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana uu markaa ay uga mahadnoqeen soo dhoweyntii loo sameeyey. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa sheegay in uu markaa uga mahad celinayo shacabka Etoobiya iyo madaxdeeda sidii ay usoo dhoweeyeen wafdigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan qoraal markaa kasoo baxay madaxtooyada lagu yiri: dowladda Somaliland waxa ay soo dhoweyneysaa lana qayb markaa lala qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, in geeska ay noqdaan Geeska Afrika, waa Geeska Afrika ee ay noqdaan meel nabdoon, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo, iyo in markaa ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga, horumarka mandaqada. Markaa shirkii wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaa la isku afgartay in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaaro markaa caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaad cusub iyo xasarado hor leh Oo ka curta gobolka Geeska Africa, gaar ahaan dalka markaas Somaliland ama aan irahda maamulka Somaliland iyo sidoo kale markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hore dhex mareen colaada lagu hoobtay. Waxaa intaasi lagu sii daray, Somaliland waxay ka aasaasantay go-aan shacbi, waxaana la tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska ee Geeska Africa iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxa ay ka imaaneysaa Soomaaliya oo ka warantooda been abuurka, cadaawada iyo colaada ay ugu hayso shacbiga Somaliland iyo horumarkooda, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu shalay booqday xafiiska Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa, kaasi oo uu markaa uu kusoo dhoweeyey Ambasador Axmed Xasan Cigaal oo ah wakiilka markaa Somaliland u fadhiya dalka Ethiopia. Daawadayaal, marka haddii aynu intaa uga soo gudubno wadahadalada, wararka la xiriira ama warbixinada la xiriira wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kenya oo markaa waxa ay sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin taaka dhulkeeda ka mid ah, oo waa sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegtay in dowladda Kenya marnaba diyaar aysan u ahayn wakhtigan in ay ka tanaasusho dowlad kasta ha ahaatee taaka ka mid a dhulkeeda, gaar ahaan marka loo eego dhul badeedka lagu markaa ay iyadu iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku haystaan. Madaxweynaha dalka Uganda, markaa Kenya aan iraahda, ee Uhuru Kenyatta ayaa shalay shir guddoomiyey kulan golaha wasiirada oo markaa qeyb ka mid ah lagu soo qaatay khilaafka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka dooneyso ama ay ka doonayaan faahfaahin ka badan jawaabta ay ka bixiyeen cabashada Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kooban ka bixisay cabashada dowladda Kenya, gaar ahaan shirkii 8dii bishan lagu qabtay magaalada London oo ay Kenya sheegtay in lagu beecgeeyey shidaal ku jira qeyb ka mid ah xuduudbadeedka lagu muransan yahay ee markaa u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya ayaa Sabtidii aynu soo dhaafnay sheegtay in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Soomaaliya, iyada oo dalkeeda ka soo saartay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey, una yeertay safiirkeedii ka joogay magaalada caasimada ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaa markii dambena sheegtay ama hadalka u dhigtay in sababtii ay safiirka ugu yeertay ay tahay wadatashi in ay markaa la samayso. Si lamida waxa ay sheegtay in safiirka Soomaaliyana ay xaggaa ugu dirtay in uu dowladiisa wadatashi la soo samey. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysa waa barnaamijka Barida Suuban, telefishinka aad naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid a culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa Qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba. Ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wuu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa, misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Xanuunsanee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Haatan waxaa lasoo gaaray haddii markaa aynu idiin soo gudbin jirnay warbixinadii dhinaca wargeysyada iyo waxyaabihii ay markaa subaxnimadan saaka ama guud ahaanba maantan ay ka qoreen guud ahaanba dhacdooyinka dunida iyo kuwii markaa dalkan Kenya. Alaba barnaamijka waxaa qeybtan igala qeyb qaata saaxiibkay Burhaan Faarax Burhaan Bikole. Burhaan, adoo ugu horreynba kusoo dhawaanaya, bal maxaa wargeyskeed noogu bilaabaysaa? Bogeyse markaa bogga ugu horeeya wargeyskaasi maxaase ku yaala maanta?
Waa hagaag Fu'aadow, waa arrin fiican. Wargeysyada Daily Nation iyo The Standard ayaan hor yaalla, Fu'aadow, oon ku qoran markaasi aan akhrisanaynaa sheekooyinkii maanta ay soo dhigeen. Qodobka ugu koreeya wargeyska maanta uu qorayo Daily Nation haddaan soo qaato, wuxuu leeyahay fadeexad dhinaca harooyinka, meelaha la qoday, damska ama biyaha harooyinka bini aadamka gacantooda ku sameeyaan ayaa waxaa la degeysaa baa la yidhi. Fadeexadan hadda afar wasiir bay dhulka la geli doontaa. Marka investigationaa socda, waxaana masawiro wargeyska korkiisa ku yaala, macnaha laga soo qaaday meelihii la rabay in biyaha laga dhiso Nidaamkaasi biyo bahalkii biyo degeenka.
Waa qodobka markaa ugu Daily Nation Saaka.
Ugu weyn Daily Nation. Haa, Daily Nation.
Qodobada kale haddii aad noo eegto, Burhanow, maxaa kaloo iyaguna markaa Daily Nation ku yaalla bogga hore?
Mahadsanid, Fuadow. Arrinta kaleeto wargeyska saaka uu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah KRA waxay qaadan kartaa baa layidhi oo la wada wareegi kartaa ninka la yidhaahdo maalqabeenka Humphrey Kariuki, shirkadiisa oo dhan ayay la wareegi kartaa baa layidhi. Bilyaneer waay ninkan, waa ninka masawirkiisa halkan ka muuqdo, Fuadow, saa ujeedid. Waxaana la yidhi bilyaneerka waxaa lagu qabtay waxyaalo falsa ah amase waxyaalo macnaha been abuur ah iyo tax evasion, isagoo la goosanaya canshuurta. Waxyaalahaas marka la dagaalamaya baa layidhi waayahan ugu dambeysay. Wuxuuna soo saaraa warshad cabitaanka ah ayay hadda lagu dhegan yahay oo kamid ah warshadihiisa.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo ku yaalla, Burhanow?
Waa Daily Nation.
Daily Nation
Sheekooyin fara badan oo adduunyada dhinacyadeeda kaleeto iyo arrimo kaleeto fara badanaa ku yaala wargeyskan. Arrimaha gudaha aan ku soconaa runtii. Ururka macalimi guddiga baa layidhi macalimiinta ee TSC loo soo gaabiyo, Fuaado, magacooda TSC waa taqaanaa, guddiga macalimiinta dalka.
Dalkan Kenya.
Wuxuu raadinayaa baa layidhi 27 bilyan si uu macalimiin hor leh u kiristo. Wararkeena saakay ku jirtay. Waana arinta waxbarashada dalka.
Bal marka waxaa ugu horeysa arrintii la xiriiray harooyinka dhaamamkii iyo markaa Fadxadda bogga afraad bay ku taallaa.
Aan kugu xijinaya. Si fiican.
Noogu bilowkaas.
Baarayaasha waxaa ayaa lagu wadaa baa layidhi in ay u yeeraan wasiiro ay ka mid yihiin Kiunjuri iyo Chelugui, ninka la yidhaha. Wasiiradii hadda aan kuu sheegayo waaye oo la doonayo ama laga cabsi qabo inay la degto fadeexadda dhanka biyo degeenada.
Biyo xireennada.
Ha, biyo xireenadaas oo markaasi deegaano kala gedsan ku yaallo. Marka waxaa laleeyahay wasiirada waxay laga yaabaa in ay markaasi laga qaado xilka amase ay wajahaan xilka qaadis. Waxaana arrintan imaanaysa baa laleeyahay, waa bogga afraad maqaalka haddaan ku akrinaya, in maadaama madaxweynuhu uu tallaabooyin dheeraad ah qaaday oo musuq maasuqa lagu ciribtiraayo, in laga yaabo baa layiri in markaasi markay soo dhammaadaan ama soo afjarmaan markaasi baaritaanada, in madaxweynuhu tallaabo qaadaa laga cabsi qabaa baa layiri. Waxaa la yidhi marka wasiiro kala duwan ayaa waxaa haatan laga rabaa inay kasoo hormuuqdaan waaxda baaritaanada ama dembi baarista dalka.
Aad iyo aad.
Waxaa loo yaqaanaa agaasinka dambi baarista dowladda. Waxaana jira baa layidhi warar oo warbixino ah oo madaxtooyada dalka kasoo baxaya, taasi oo la diyaarinayo in ay dhici karto baa layidhi in arrin halis ah wasiirada lagu soo qaadqaado oo aysan filaynin. Waxaa la weydiin doonaa baa layidhi wasiirada ama golaha wasiirada lacago multi billion ah oo dhiilal ah ay galeen oo wasaaradahoodu ay galeen, kuna saabsan baa layidhi oo ku lug leh dhismaha afar biyo degeen.
Biyo xireen.
Kuwaasoo biyo xireenka ah, biyo xireenada ah, kuwaasoo markaasi laga dhisayey gobolada Rift Valley, waa markaasi countiga Rift Valley. Iyo sidoo kaleeto nidaam asna loogu talagalay, barnaamij loogu talagalay beeraleyda dhankooda oo lagu soo iibinaya dhanka geedahan la yirahdo fertilizerska ama Bacrimiyaasha beeraha.
Bacrimiyaasha.
Marka George Kinoti, agaasinka dacwad, agaasinka dambi baarista dalka George Kinoti, wuxuu markaasi fiidnimadii tagtay, waa shalay galabkii fiidkii, waxa uu xaqiijiyey baa layidhi in dhowr wasiir markaasi uu u yeerayo. Uu xaqiijiyey wasiiradaasi oo wax laga weydiinayo fadeexadahan iyo lacagtii loogu talagalay in lagu qodo biyo xireenka meeshii ay martay. Sheekadu waa dheer tahay, wayna soo daba taallaa, waxayna daba taallaa sheekooyinkeenii hore oo wasiirada iyo xaaladda hadda soo baxday oo dalka markaasi dalka uu marayo uu ku jiro xagga siyaasadda, in dowladda ay tallaabooyin culus qaaday, dhanka wasiiradana lagu dhegay.
Aad iyo aad.
Isla maqaalkaas anoon ka fogaan, Fu'aadow, maqaal kale aad u xiiso badanaa jiro saakay socday. Waxaana maqaalkaas uu dhigayaa Balaala, ninka la yidhaah Najiib Balaala.
Wasiirka dalxiiska ee dalkan Kenya.
Exactly, Fu'aadow, ninkii asaga ahaa wasiirkii dalxiiska, wasiirka dalxiiska dalka Najiib Balaala, sawirkiisa hoos ku dhigan yahay. Waxaa wax laga weydiiyey baa la yidhi, mar labaada la isku soo laabtaya, waxaa wax laga weydiiyey kulug lahaanshaha uu ku lug leeyahay in uu 100 milyan kontraad joogta uu siiyey markaasi shirkad. Marka Qolyaha watchdogga ah amase isha ku hayo lacagaha dowladda sida ay ku baxaan ayaa waxay markaasi Ku dhegan yihiin wasiirka dalxiiska ku dhegan yihiin.
Isha ku hayo. Ku dhegan yihiin.
Marka waxaa laleeyahay wasiirka dalxiiska marka hadda wuu booday oo wuxuu leeyahay waaba siyaasadba waxa la ii daba taagan yahay.
Dhanka kale u rogay.
Dhanka kale u rogay. Laakiin arrimo kaloo fara badan ayaa jira oo isla wasiirka uu soo daliishanayo. Waxaana ka mid ah in uu soo approach gareeyey amase uu soo aaday nin sargaal ah oo ka tirsan waaxda baarista iyo anshaxa iyo ka hortagga musuq maasuqa, sargaalkaas oo si xun su-aalo u weydiiyey wasiirka. Wasiirka wuxuu leeyahay marka maqaalka markaan soo akhriyey, maqaal aad u xiiso badan oo ahaa, wasiirka wuxuu leeyahay marka waxaa jirtuu leeyahay in siyaasad la igu haysto. Siyaasaddana waxay imaanaysaa buu yidhi sababta sarkaalka uu ii weydiinayo su-aalo kala gedisan oo ay ku jiraan doorashooyinka soo socda maxaad kaalin hogeysan kartaa, governor Mombasa ma noqon doontaa, Najiib Balala la weydiinaya waxaas waa wasiirka. Halkii la rabay buu yiri, in la iga weydiiyo su-aalo ku saabsan 100-ka milyan meesha ay martay, toos in laysoo abaaro, wuxuu yiri waxaa la weydiiyey buu yiri siyaasadaha mustaqbalka aan rajeynayo iyo waxa aan hiigsigiisa, waxyaalahaas.
iyo markaa hiigsigiisa iyo waxyaabaha markaa Intaada ka bixin bogga shanaad waxaa ku yaala Kenya oo si adag ula hadashay Soomaaliya ya ciwaan lagu soo qorayo far waaweyn.
Soomaaliya iyo Wararkeena ku jirtay runtii kale taxta xagga siyaasadda. Markaan bogga shanaad u gudubno, wuxuu leeyahay Kenya talk stuff. Waxay arrimaha Soomaaliya ee Kenya aad ay uga hadashay.
Si adag.
Waxyaalo badan oo marka waxaa soo baxaya, Fu'aado, wargeyska iyo wararka ay ku jiraan ka hadlaya safiir isweydaarsashadii, safiirada qaarna la soo geliyey, safiirkii xagga fadhiyeen inta la keenay, kii Soomaaliya intuu joogana xagga loo diray. Runtii waa arrin diblomatiga oo la sameeyey, sida wargeysyadii wararka badan ay cadaynayaan, wararka officialka ah. Shalay galab shir dhacay waxaa isugu yimid golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga difaaca ee markaasi ee dalka. Waxaana ay markaasi hadda journalka kusoo baxday, haddaan bilowno akhriskeena, Kenya ma bixin doonto mid kamida baa la yidhi, taaka kamida ama inch xoogaa, waa taaka Kamida, taaka kamida amase kamidaba, taaka way ka yartahay, kamida baa la yidhi dhulkeeda.
taako.
Weliba iyo dhinaca borderka ee badda ay muranka kala dhexeeya wadanka Soomaaliya. Waxayna sugaysaa baa la yidhi xataa haddii jawaab ay ka sugayso go-aanka Muqdisho ay gaarto, caasimadda wadanka Soomaaliya, go-aanka haddii ay soo gaaraan xataa, annaga weli waxay dhaheen mowqifkeena waa ku
Marka waxay ka dhigan tahay sidii maaragtay jawaabtii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bixisay arrimaha la xiriira, Safiirada la kala bedelay, qanaaco badan kuma qabnay ay leeyihiin baan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay kaloo xataa leeyihiin aad uguma qanacsanin, xitaa haddii jawaabo oo xagga nabadda ah iyo dhexdhexaadin iyo waanwaan haddii la keeno, weliba wax jawaab kuma qanacsanin. Midda kaloo journalka cusub waxay tahay in wasiiradda Monica Juma, Dr Monica Juma, maalnimadii shalay toole wasiirada arrimaha dibadda iyo Macharia Kamau oo wada jir ah, wararku waxay ay qorayeen saaka, wargeyskuna hadda uu qorayaa in ay markaasi faahfaahin badan uu siin waayey safiirkii halkan fadhiyey ee ka fadhiyey Soomaaliya halkan, Tarsan.
Wasiiradda arrimaha dibadda marka dalka Kenya.
Tarsan markuu faahfaahin badan siin waayey ayaan u dirnay bay dhaheen xog inuu dowladdiisa nooga keeno. Keenana waa u wacanay si markaasi si diblomaasiyad leh uu markaasi arrinta noogu faahfaahiyo. Arrimahaasi oo dhan waan sugayna bay dhaheen. Shalay toole ayuuna kulankaani ka dhacay magaalada tan Nairobi. Waa arrinta hadda aad Markaasi waa mahadsan tahay, Fu'aadow.
Matiang'i maxaa ka cusub isaga?
Waa arrin iyadana khatar ah oo ka mid ah qodobada wargeyska uu qorayo, bog shanaad uu ku qorayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Fred Matiang'i wuxuu axdi ku maray in uu joojin doono waxyaalaha markaasi lagu tilmaamo macnaha waxyaalaha wastageka amase qashinka dowladda dhexdeeda ka dhex socdo inuu gacanta ku qaban doono. Doctor Fred Matiang'i xilal hor laha loo magacaabay iyo mas-uuliyad hor leh waad la socotaa. Marka wargeysku wuxuu qorayaa Doctor Matiang'i maalnimadii shalay toole wuxuu dhanka wasiirada markaasi u hogaamiyey in dowladdiisa laga difaaco markaasi wixii dhibaato ku keeni kara iyo macyaalaha maalayacniga sida musuq maasuqa, isdabamarka, project aan la garanayn meel uu ku baxay.
Mashaariic aan la garan.
Waxaas.
Burhaan, waxaa samaysaa dib noo celi bogga koowaad, dib noogu celi.
Fiican.
Maxaan qodob iyo laba ka soo qaban karnaa?
Arrintii dam Scandalka waan kaaga soo sheekeeyey. Arrimaha dibadda ayuu wargeyska Daily Nation qoraya, "Pope demands action against" baa la yiri. Popku wuxuu markaas isku dayayaa in uu runtii ka hortago waxyaalaha ay baadariyada kale ka sameeyaan.
Katoliga ee markaa Rome.
Maqaalkaa wuu taagnaa waayahii dambeeto oo waa maqaal caalami ah.
Ya, waa usoo noqon doonaa, dhib ma lahan. The Standard haddii
Wuxuu qorayaa The Standard, Fu'adow, in shirkad Talyaani ah Ay haatan ku guuleysatay mashaariic dhan 19 bilyan. Arrintan marka waxay ka hadlaysaa shirkadda Talyaaniga. Shirkadda Talyaaniga marka markii shirkadda wadanka timaado, waa la isweydiiyaa meelaha ay ka timaado, maxay ujeedadeedu yahay, waxyaala fara badan. Laakiin wargeys saaka wuxuu soo qoray The Standard sida shirkad aan waxba haysanin oo shiida oo adduunyada kaleta kasoo carartay ay ugu guuleysatay mashaariic dhan 19 bilyan oo ay dalka u qaatay.
broker,
Masaawirada kala gedisan waad ujeedaa, meelo biyo celino ah oo la qodayo. Saddex nidaam ayaa loosoo kala qoray oo markaasi saddex qaybood mashruucaas loo kala qaadanaya. Shirkadda magaceeda waxaa lagu tilmaamaa CMC Daravana ayaa lagu tilmaamaa, waxaana markaasi la shaaciyey oo inay bankrupt tahay amase shaqadii ay kasoo joojisay oo laga soo ceeriyey meesha ay ka jirtay. Waxaana ay ahayd baa layiri oo ay biyo badan ka qodaysay baa layiri harooyin badan gacan samayska.
Waa sheeko la xiriirta sheekadii
Waxay ka qodaysay, dhegeyso Fuaadow, isdeji, waxay ka qodaysay wadanka Nepal. Waa laga soo ceeriyey, Kenya ayayna soo gashay. Marka iyadoo markaasi nidaam kusoo gashay 4 billion inay qaadato, shaqadeedana weli ma aysan bilaaban. Waa laisku haystaa. Marka Fuaado, arrintaas ayada wargeyska qoraya, arrintaasaana ugu weyn. Sidoo kaleeto qodob kalea jira, waa noo fiirin doontaa wargeysyada kale. Hase yeeshee qodobkan wuxuu qoraya iyadana in ay jiraan cabsi soo la soo darsaysa dhinaca registrationka ama isdiiwaangelinta dhanka digitalka hadda lagu dhawaaqay, waxayna ka soconayaan xudumada kala duwan ee dalka. Huduma Number ayaa la yidhaha barnaamijkan. Marka stateka wuxuu dad badan ayaa qalad ka fahmay barnaamijkan, iyadoo warbixino kala duwana laga soo saaray. Waa arrimaha ugu door karoon oo wargeyska u qorayo.
Maxaa kaloo markaa aada noo soo qaban kartaa?
Inaan gudaha usii galo oon sharaxo ma ogi, laakiin su-aalana waxaa laiska weydiinaya baa layidhi, sida maqaalka kaleto wargeyska ku sharaxayo, arrinta qorshaha ee ku saabsan in garoonka Jomo Kenyatta International Airport ay la wareegto shirkadda la dhihi jiray ama la yirahdo haddii la kuron yahay Kenya Airways. Shirkadda diyaaradaha leh ayaa dhowr jeer waxay, Fuaado, isku dayday inay la wareegto garoonka diyaaradaha iyo maamulkiisa oo dhan. Marka su-aalo badan ayaa laiska weydiinaya ayaa wargeyska leeyahay. Waa arrin businesska ku saabsan.
Arrintaa haddii bal aada hoos noogu eegi kartay.
Arrintan runtii waxaa sharaxayay wargeyska kale oo sida aan filay aad bay sharaxaad uga bixinay. Tan waa mid xag ganacsi ah, waxaana sharaxaad dheeraada ay ku qoran tahay dhanka ganacsiga.
Dad noo soo koobi
Fuaadow, arrimahaas waxay ku saabsan yihiin dhanka ganacsiga oo wargeyska The Standard qaabka u qoraya ayaa waxay yihiin qaab ganacsi, oo bogga 33aad ee wargeyska ayay arrintaasi u gudbaysaa. Waxyaalaan kaaga taaban doonaa dabcan, ma kugu dheeraynayo, Fuaadow. Questions baa la yiri, su-aalaha waxay ka taagan yihiin qorshaha ay ku degdegsanayso macnaha in lagu dedejinayo in garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee caalamiga ah lagula wareego. Guddiyo fadhi ayaan ujeednaa. Qoladaha markaasi guddiga ah ee airportka Kenya ka shaqeeyana waa loo yeeray, waxayna markaasi yihiin kuwo maalimadii shalay toole fadhiyey daaraha baarlamaanka, iyadoo markaasi ay la xisaabtamayeen oo guddigaasi baarlamaaniga ah ay soo horfariisteen. Runtii su-aala la iska weydiiyey in Kenya Airways, shirkadda la yirahda ama magaceeda loo soo gaabiyo KQ, ay proposal u gudbisatay qeybta garoonka. Runtii qeyb diyaaradaha unbay iyadu ahayd, hase yeeshee qaybta garoonka ayay proposalkeeda la xiriira rabitaankeeda ay u gudbisay.
ay rabtaa Maamulkii iyo garoonka inay la wareegto.
Aad iyo aad. Laakiin baarlamaanka wuxuu uu markaas amar ku bixiyey in la kansalo amase aan la ogolaanin in arintan degdeg waxay u baahan tahay bay leeyihiin in muddo badan ay qaadato oo baarlamaankuna ansixiyo sidii shirkadda diyaaradaha ay garoonkana maamulkiisa ula wareegi lahayd. Marka waxa uu wargeys qorayaa in su-aalo laiska weydiiyey maalimadii shalay arrintan.
Markaa la xiriirta arrimaha.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo intaynan ka bixin noo soo qaban kartaa oo dib noogu celin karto Daily Nation oo aan ka
Fuaad, aad baa mahadsan tahay. Daily Nation iyo iyagoo dhan waan ku noqon doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan fiirinaynaa maqaalkii KRA da qaabka ay kula wareegeyso Humphrey Kariuki, ninka bilyaneerka ah.
Bilyaneerkii.
Ee pageka labaad wax yaraan kaaga taabanayaa, Fuaado. Waxaa lasoo masawiray warshadii aan dhehayna cabitaanka ayaa lagu sameeyaa oo Humphrey Kariuki bilyaneerka. KRA markan waa shirkadda amase hay-adda qaabilsan dhanka canshuuraadka. Bilyaneerkana amase maalgashadaha ee Humphrey Kariuki lagu magacaabo maalimadii shalay tole dagaal ayuu ku jiray, asagoo iska difaacayay in uu markaasi ay u xubsiibato businesskiisa ama Ganacsigiisa alcoholiga soo saara amase waxyaalaha cabitaanka u badan sameeya ee Thika ku taalla in lagala wareego.
Ganacsigiisa.
Marka wuu halgamaya ninka asaga ah. Marka maalinimadii shalay tolena saraakiisha waxay bilaabeen Recovery process nidaama oo dib ay uga soo kabsanayaan in ay markaasi ay ka hortagaan in ayagana canshuurta laga qarsado. Wax kasta oo warshada yaalla oo canshuur markaasi wajahayo ayay xisaabsanayeen baa layidhi. Marka arrinta ku saabsan taxmanka iyo crew-ka ka dhexeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Burhano. Haddii markaa aynu, daawadayaal, warbixinada wargeysyada kale ee markaa caalamka aan eegno, Burhano, waxaa leeyahay New York Times haddii aan ku hormaro, waxaa leeyahay dowladda dalka Shiinaha, bogga ugu horeeya New York Times waxaa ku qoran in ay isticmaalayso DNA, oo inay DNA da dadkeeda baarayso iyadoo isticmaalaysa baa laleeyahay ama caawimaad weydiisanaysa markaa niman ama hay-ad expert ku ah arrimahan oo khubaro ah oo Maraykan ah. Arrinta waxaa leeyahay wargeysku wuxuu leeyahay marka in ay company gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka ku yaala in markaa ay la xiriirtay dowladda Shiinaha si ay u ogaato DNA da dadkeeda.
Aad iyo aad.
Marka arrinta keentay in DNA da dadka reer China la baaro, wargeysku waxa uu leeyahay in ay ogaato bal genetic materialka oo ay dadkeeda inta ay kasoo jeedaan si bay waxaan ognahay muslimiin badan in muslimiin markaa 10 milyan ku dhow inay ku nool yihiin dalka Shiinaha oo ay gobol degan yihiin.
Aad iyo
Cadaadis badan baa saaran oo ay dowladda Shiinaha saartay. Si dadkaa waxay diidan tahay dowladda Shiinaha yihiin dad u dhashay dalka, si marka ay u kala saarto bay waxay rabtaa in markaa ay isticmaasho DNA si markaa ay dadka tracking ugu samayso oo ay arrimahooda iyo xoolahooda u ogaato. Sidoo kale warbixinada markaa wargeyska ugu horeeya ku yaala waxaa ka mid ah in Aqalka Cad, New York Times baan weli ku jirnaa, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin sheegaysa in 200 oo askar oo ka mid ah askartiisa markaa ku sugan dalka Syria inay baaqi kusii ahaan doonaan dalkaasi, xilli la filayo in dhowaan ciidamadiisa inta ugu badan ay soo noqdaan.
New York Times,
Dagaalkii Maraykanka, dagaalkii uu kula jiray ISIS, Daacish ee markaa ku sugnaa dalka Syria, waxa uu sheegay laba boqol oo Sarkaal baan reebayaa buu yidhi, ciidamada inta kalena waan soo saaraya.
laba boqol oo sarkaal baan reebaya buu yidhi.
Aqalka Cad baa markaa saa markaa sheegay. Washington Post haddii markaa, Burhano, aan u dhaqaaqno, Maraykanka madaxweynaha Donald Trump waxa uu dhowaan la kulmi doonaa markaa madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyagoo markaa kuwada kulmi doona dalka Vietnam wiiga dambe haddii ama toddobaadka dambe haddii Ilaah yirahdo. Marka waxyaabaha waxaa laga hadlaya marka waxa uu su-aal uu ka dhigay arrimaha la xiriira nuclearka iyo gantaalada qaada, markaa nabad waartama laga gaari karaa buu leeyahay. Su-aal noocaas uu marka gelinaya wargeysku. Sidoo kale waxaad ogeyd in gobolka stateka California ee, Burhano, haddii markaa aad xasuusato, maalin dhawed waxaan kusoo qaadan state California iyo Maraykanka iyo madaxweyne maamulka Donald Trump inay isku dheganaayeen oo arrimaha la xiriira markaa
16-ka gobol.
16-ka gobol ee dacwadda ka gudbinayay California hogaaminaysay. Hadda waxaad moodaa baa laleeyahay in ay maamulka Trump uu qaboojiyey oo biyo ku shubay arrimihii ay hurinaysay gobolka California ee la xiriiray dacwaddii markaa 16-ka gobol ee dalka Maraykanka ay ka gudbiyeen maamulka madaxweyne Donald
Marka Trump macnaha keenaya
dhexdhexaad asagaa laleeyahay biyuhu ku shubay, yani waxay ka dhigan tahay wuu qaboojiyey xaaladda.
qaboojinaya Arrinta, ha.
Marka saasay ka dhigan tahay. Warbixinadaas yaa, daawadayaal, ugu muhiimsanaa warbixinada markaa ku qoran wargeysyada. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suban, telefishinka naga daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid a culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii markaa aynu aadno warbixinada dhinaca dibadda, dad markaa ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dab isagu markaa ka dhashay ama ka kacay magaalada caasimadda ah, dhismo ku yaala Dhaka ee caasimadda waa dalka Bangladesh. Ugu yaraan 70 qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dab xoog leh oo markaa habeen hore saqdi dhacay qabsaday guryo ku yaala magaalada Dhaka ee caasimadda dalka Bangladesh. Dabkan ayaa la sheegay in uu markii hore ka dhashay daar afar dabaqa, kadibna si fudud uga fududay markaa guryo markaa kale oo ka agdhowaa aaga, waxaana gebi ahaanba burburay qaar ka mid a guryaha uu dabka gaaray. Tirada dhimashada ayaa la filayaa in ay markaa sare u kacday, iyadoo ay hadda isbitaalada yaalaan ugu yaraan 50 qof oo dhaawaca oo qaarkood la sheegay in ay xaaladoodu culus tahay, sida ay baahinayaan qaar ka mid ah saxaafadda dalkaasi. Guryaha uu dabkan qabsaday ayaa la tuunsan yahay in ay taalay sunta kiimikada oo sii kicisay dabkii burburka markaa baaxadda leh u geystay deegaanka markaa uu isagu dabka kacaya eriyada ka dhowaa guryaha, xilli guryaha markaa ay ku jirtay baa laleeyahay sun ama kiimiko markaa dabka sii holcisa. Daawadayaal, markaa haddii aynu Syria aadnana haatan, waxaa lagu soo waramayaa, bal warbixintan waxaan ku eegeynaa halka uu ku dambeeyo dagaalka kooxda ISIS iyo sidoo kale isbahaysigii uu Maraykanka horkacay. Ciidamada uu Maraykanka taageero ayaa u dhow in ay kooxda ISIS ka xoreeyaan goobtii u dambeysay ee ka joogeen ee dalka Syria. Qoraal ay isbahaysiga halkaasi ka dagaalama soo dhigeen barta Twitterka ayay ku sheegeen in intii badnayd ee maleeshiyada ay weli harsan yihiin, iyaga oo intaasi sii raacaya in ciidamada uu Maraykanku gacanta siiyey ay sii wadi markaa wadaan in ay qabilaan dadka rayidka ah ee kasoo cararaya kooxda si ay u badbaadaan. Wararka isbahaysiga ayaa soo baxaya saacado un kadib markii kooxda dimuqraadiyadda Suuriya ee Kurdiyiinta ay hogaamiyaan ay jebiyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada ISIS, taasi oo ay weli markaa ku haysteen deegaanka Baquzi, si ay usoo daayaan boqolaal qof oo rayda oo markaa ku jira caruur iyo haween halkaasi ku sugnaa. Dhowaan Maraykanka waxa uu markaa isagu Ka hadlay in uu ka hor markaa ama kadib marka dagaalkan uu soo hafjaray in ciidamadiisa uu guud ahaanba kasoo saari doono dalka Syria, xilli war markaa hatan markaa saacadahun ka hor kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykankana lagu sheegay in guud ahaanba ciidamada Maraykanka aan laga soo wada saari doonin oo halkii bedelkii lasoo wada saari lahaa lagu reebi doono dalka Syria 200 oo sarkaal oo iyagu markaa caawiya kooxdan Kurdiyiinta ah ee markaa iyagu la dagaalama Daacish. Islamarkaana waxa uu Maraykanka sheegay in dagaalka inta badan ama deegaanadii ugu badnaa ee markaa kooxda ISIS ay kaga sugnaayeen dalka Syria in ay markaa kala wareegeen. Daawadayaal, haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno warbixintaa ku aadan Syria, madaxweynaha dalka Ruushka Putin waxa uu Maraykanka isagana dhankiisa ugu hanjabay hub cusub oo markaa uu dalkiisa samaystay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo jeedinaya khudbadiisii sanadlaha ayaa si adag uga hadlay kabixitaanka uu Maraykanka ka baxay heshiiskii ay labada dal wada sixdeen 1987-dii ee INF ka oo lagu xakameynayay hubka gantaalada yaala dalalka Yurub. Heshiiska INF ayaa ka xakameynayay Maraykanka iyo Ruushka in ay howlgeliyaan gantaalada kuwooda ridada dhexe ee Maraykanka Yurub dhigay iyo kuwa Ruushka kusoo jeediyey wadamada Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in Ruushku uu jebiyey heshiiskaasi, islamarkaana soo saaray hub cusub oo ah nooca gantaaladii hore loo mamnuucay. Putin ayaa sheegay in haddii Maraykanka uu dalalka uu xulafada leeyahay ee galbeedka Yurub uu keeno gantaalo cusub, in ay markaa iyaguna gantaalo cusub oo casri ah kugeeda markaa kusii jeedin doonaan dhammaan goobaha Maraykanka uu saldhigyada ka dhigto ee markaa ku yaala Yurub. Hogaamiyaha Ruushka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay markaa ku guuleysteen dhamaystirka hub badan oo casriya oo markaa casri ah, kuwa kale oo badanna ay marayaan heer gabagaba ah. Waxaana ka mid a baa laleeyahay hubkaasi Ruushka samaystay gantaalada cusub ee nuclearka ee qaaradaha isaga gudba ee Sarmatka loo magacaabo, kuwa jawiga hoose ku duula iyo kuwa loo adeegsado badda ee loo yaqaano Poseidon ama Poseidon, oo markaa iyagu sidoo kale ah kuwa gantaalada markaa iyagu qaaradka qaarad markaa isaga kala goosha. Daawadayaal, haddii markaa aynu intaa uga soo gudano warbixintaa ku aadan hanjabaada uu markaa madaxweyne Putin u diray dalka Maraykanka, xiisadii Ingiriiska haddii aynu markaa u dhaqaaqnana, xiisada Brexit ee UK oo markaa cirka isku sii shareereysa, waa kabixitaanka uu markaa Maraykan Ingiriisku uu qorsheynayo inuu isaga baxa Yurub inteeda kale, xilli haatan lagu soo wararamaya in xildhibaano ay isaga baxeen xisbiga markaa talada dalkaasi haya ee ay garwadeenka ka tahay haweeneyda lagu magacaabo Theresa May ee ra-isul wasaaraha ka dalkaasi Ingiriiska. Saddex xildhibaan oo ka tirsan xisbiga ra-iisul wasaare Theresa May ee Conservative Partyga ayaa markaa maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd ama markaa maalinimadii Arbacadii ee toddobaadkan isaga baxay xisbigaasi, iyaga oo sheegay in ay ka godoodeen qaabka ay Mrs May u maareysay qorshaha kabixitaanka Midowga Yurub ee Ingiriiska uu isaga baxayo ee lagu magacaabo Brexit. Xildhibaanada oo shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay in ay ka mid yihiin xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga markaa xaakimka oo kasoo horjeeda qorshaha Theresa May, waxaana ay sheegeen in macquul ay tahay in tiro kale oo xildhibaanaha oo isaga baxaan xisbiga talada haya. Hayden Allen, Anna Soubry iyo Sarah Wollaston ayaa sheegtay inay kasoo horjeedaan in dalka UK isaga baxo Midowga Yurub, arrintaasi oo markaa dhaawici doonta dhaqaalaha wadanka. Waxayna ay sheegeen in marar badan ay ka codsadeen Mrs May in ay qabto afti labaad si loo ogaado halka uu shacabku dalkaasi taagan yahay ama uu ka taagan yahay qadiyadda Brexit ee ay Ingiriisku uga baxayaan Midowga Yurub. Go-aanka saddexda xildhibaan ayaa lagu soo beegay xilli markaa dhowaanun ay iyaguna xisbiga mucaaradka isaga baxeen, waa xisbiga Labourka toddoba xildhibaan oo ka gadooday siyaasadda hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn. Xildhibaanada ka baxay labada xisbi ee ugu weyn UK ayaa sheegay in ay markaa si madax banaan ugu sii jiri doonaan golaha wakiilada. Dhammaadka bisha soo socota ee Maarso ayaa ah xilliga loo qabtay in wadanka UK uu isaga baxo ama uu ugu dambeynba isaga baxo Midowga Yurub, waxaana weli markaa la gaarin heshiiskii ay labada dhinac ku kala bixi lahaayeen. Haddii wadanka UK isaga baxo markaa Midowga Yurub intiisa kale iyagoo aan wax heshiisa wada gaarin, ayaa waxaa la filayaa inay taasi dhaawac weyn ku keeni doonto ganacsiga dalkaasi oo markaa ka go'i doono suuqweynaha reer Yurub, dhaawac weynna markaa ay ku noqon doonto guud ahaanba dhaqaalaha Ee dalkaasi Ingiriiska waa sida ay markaa hadalka u dhigeen dhaqaalyahanada ee dalkaasi Ingiriiska oo markaa faalleeya arrimahan ama hore uga faallooday arrimahan la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub Ingiriiska uu markaa qorsheynayo. Mars dabayaaqadeeda ayaan sidaan horeyda kugu sheegnayba, waa bisha soo socotay, la filayaa in, daawadayaal, ay markaa Ingiriisku ama uu guud ahaanba Britain ay isaga baxdo Midowga Yurub intiisa kale oo ay muddo markaa kusoo jirtay. Daawadayaal, warbixintan waxaa ay u dambeysay barnaamijkeena Barida Suban ee TV-ga CNA oon idiin soo saaray, halkan idin kala socodsiinay anigoo Fuaad Guray. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Burhaan Aw Faarax, Burhaan Bikole. Farsamada waxaa noo fadhiyey Safari. Aniga iyo dhammaan saaxiibada waxaan idin leenahay nabadgelyo.